In ka badan 2000 oo qoys oo dadka shacabka ay ku noolaa deegaanka Gowrgowle oo qiyaas ahaan 70 kilomitir u jira caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ayaa wajahaya biyo la'aan xoogan, iyadoo sidoo kale ugu sii darantay caafimaad darro iyo waxbarasho la'aan. Waxaana halkaasi booqasho ku tegay xildhibaano ka tirsan xubnaha baarlamaanka Galmudug, xubno ka tirsan xubnaha golaha deegaanka caasimadda Galmudug Dhuusamareeb, waxayna dadka ka dhageysteen xaaladda biyo la'aaneed ee ka jirta deegaanka. Mas-uuliyiinta deegaanka, waxgaradka deegaanka iyo dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ayaa mas-uuliyiintan soo booqda la wadaagay baahida kala duwan ee ka jirta deegaanka. Dowladda federaalka, maamul goboleedka Galmudug, hay'adaha samafalka iyo sidoo kale qurbashoogta deegaankan ay ugu baaqeen wax ka qabashada dhibaatooyinka ay tabanayaan.
Maanta u soo jeesanay deegaanka annaga inaan horumarsanno, inaan dadaalno, inaan ceel raadsanno, intaan heli karno Ilaahay ka barinno, alla ciddii nooga kaabi kartana aan ka codsanno. Waa u istaagnay. Waxaan codsanaynaa cid alla ciddii naga caawi karta oo ceel naga caawi karta. Baahideennu 70% waa biyo. Biyo la'aan aan reebtay oo aan la dhibaataysanna, 70% baahideennu waa biyo. Waxaan codsanaynaa inaan helno cid walboo naga caawi karta biyo ay nolosha biya, nolol biyaa u horreeya, inaan biyo helnaa codsaynaa, in nala ka caawiyo cid walba oo karaan ulu in naga caawido.
Deegaanka biyo la'aantiisa inaan dowladda aan ka codsaynaa iyo dadka noo yimid oo sharafta leh in aan maaragta ceel helno oo Ilaahay qadar idankiis aan ku helno.
Dowladda Galmudug, dowladda dhexe, dadka jira qurbaha, hay-adaha ku shaqada leh, waxaan ka codsanaynaa ceel in naloo qodo. Aan ka codsanaynaa in ceel naloo qodo. Dadka deegaankan ka soo jeedo, qurbaha jira, meel bulshada qeybaheeda kala duwan, inay cid kasta ha ahaato, waxaan codsanaynaa ajir in laga raadsado, annagana aanu Ilaahay nolol nagu siiyo.
Waxaa noo daran caafimaad deegaanku male, biyo ma lahan, waxbarasho ma lahan. Annagu marka haddaan dumarna waa u liidanaa caafimaad la'aanta. Biyo la'aanta jirtana dee waa biyo la'aan qof walbaa dareemi karta, hooyo oo ilmihii iyo waxay ku ooyayeen oo gurigii uusan biyo lahayn, oo waa dhibaatooyin badan iyadana ku qabnaa.
Hadda waxaan taagana Gaaragoyle. Sida xaqiiqada baahida taagana horena waa aragna, haddana waa ujeednaa. Waa meel aan asaasi nolosha aysan lahayn, waa meel aan biyo lahayn, waa meel aan waxbarasho lahayn, waa meel aan caafimaad lahayn, waa meel aan MCH haweenka lahayn, waa meel diinta Ilaahay waa arkay. Dugsiyaal waa soo arkay, maxay waab ah inay waa dugsiyaasha waab yihiin waa soo arkay, laakiin wax kale kuma aan arkay. Sida xaqiiqada masaajidna waa ku arkay. Masaajidka waxay noo sheegeen ay dhistaan iyagoo Ilaahay khayr siiyo, laakiin waxaa la rabaa wasiirada deegaanka Galmudug ka soo jeeda ee ay qusayda arrintan. Walaalayaal, waad dhimanaysaan, berrina su'aal baa kaan ka dambaysa. Dhimashada horteed intaada dhiman ka hor dadaala. Baahida waa soo qaadana, waa idinka noo dhiga nuulaada, khayr Allah idin siiyo.
Deegaankii aa ku dhalatay uu biyo la'aan ahaado oo uusan iskuul haysanin oo uusan caafimaad haysanin, waa dareemi kartaa meeshaas waxay ka turjumayeen dadnimo xumo iyo damiir la'aan. Jaaliyadaha baaq waxaan u diraa mar koowaad iyo mar labaad oo codsi aan u nahay in ay ilgooniya ku fiiriyaan Gaaragoyle.
Deegaankan waa deegaan nabada la imaan karo. Qof title weyn iyo dad title weyn oo xildhibaanadii Galmudug ugu horreysa maanta jooga, wax dhibaataa kama jiraan. Waa meel la imaan karo inaad qiimayn iyo in indhayn u imaataan, baahida nala aragtaan, waxqabad la taabo karana ka qabataan.
Xasan Axmed Maxamed, Hirshabelle TV, Galmudug.